Caydid, maraad aflagaadaysid, mar iyagaa kor kuu siday. Waxaad tiri ilka yaraa waa kuu gadnay, oo ilkaha marka hore ma lahayn. Markaa dagaalka gashaad yeelatay, muma jirtan kuu gado. Waa runtood. Anna hadda ii gadayaan, anna waa kuu gadeen, iyaynaan diidi. Anna hadda ii soo wadaa, anna waa kuu gadeen. Ilkaha waa u baahannahay. Waxa loo baahanyay waxa ku yidhaha si aad u qusashid oo leef u soo gashid, adoo qurux badan soo gal. Waa dhib male, waa ilmadeerada, waa tolka, waa walaalaha, waa ku baalkayn karaa, dhib male. Marka anagu Majeerteen waxba kama sheegno. Majeerteenna waxaa isku khaladeen iyo Puntland baa isku khaladaan. War Puntland waa la wada lahaa, Puntland waa lagu wada dagaalami jiray. Dhulbahanta goormana caawiso? Dhulbahanta Puntland kuma jirin. Puntland goormuu ahaa Puntland? Wixii Puntland askar ahaa oo ciidan ahaa oo socday oo Cabdillaahi Yusuf la socday waagii ay islaayeen Cismaan Maxamuudku, Cadde Muuse iyo ninka la yidhahda bahalkii Cabdillaahi Yuusuf, waa ti bannaanka la dhigay, Gaalkacyo la geeyey, ee meeshii ay qabsadeen. Reerka soo kaxeeyey markii ay fikireen, yidhi annagu ma fikerine, Warsangeli waa iska masaakiine, waa iska seexdeen. Wallaahi Cabdullaahi Yuusuf waa iska tegey, soo noqon maayo, waddankii waa baaba'ay. Dhulbahantaa fikiray, war Cabdullaahi Yuusuf yaa ma jirtay laga dilaa in madax kale ma caddaynu qaadanaa mise waxaynu qaadanaa Cabdullaahi Yuusuf? War Cabdullaahi Yuusuf baynu qaadanaa. Cabdullaahi Yuusuf baa nina intay Gaalkacyo ugu tageen oo 500 oo wiil u direen bay yidhahdeen geeya Boosaaso. Yaa Boosaaso keenay? Dhulbahantaa keenay. Yaa baacsaday Cadde Muuse oo geeyey meesha la Cilafeen? Iyagaa geeyey. Yaa Cadde Muuse soo kaxeeyey oo heshiisiyey? Wayna heshiisiiyeen. Idinkoo saa isku dagaalantay idin soo kaxeeyeen bay idin heshiisiyeen oo Puntland yiri Puntland saa ku dhiman mayso, Puntland saa ku noqon mayso. Ilaa hadday madaxweyne ku-xigeenina yihiin, ilaa hadday wasiirada ugu afka dheer leh oo ina difaacay yihiin Dhulbahante. Markaa ha wareerin animiya Dhulbahante, waxaad jalas ka noqoteen Warsangeli. Waad ku khaldaysaan, ma jirta. Warsangeli waa iska kin jecel yahay oo walaalihiisaatiin oo hadda meel baa isaga wad. Mar waa dishaano, mar Somaliland baa ka gadaano, mar intaad laba wasiiru yeedhaan baad sawirtaan oo tiraa waa kaa Warsangeli saas u eg yahay. Marka Warsangeli maaha nimankan. Nimankan waa niman dhiig badan, tolnimo waa kugu hilinayaan, dhaqaale waa ku siinayaan, laakiin ma sheeg sheegtaan iyagu. Waxa waa niman afka ma yaqaanin, xabadda yaqaanin, ma yaqaanin inta meel soo iso. Anaa u hadlaya hadda, afayeen anaa u ah. Maanta kadib haddaad soo hadashaan Majeertanow, anigaa is helisaan. Dhulbahanta ma yaqaano waxaa, waa ka gaabsadaa Dhulbahanta, waa ka xishoodaa. Maanta imku yahay intaasoo lacag kugu leeyahay, wiilal yaryar baan kuu soo dira oo dalka qoryahay. Waxaad ahayd Puntland bay meeshu ahayd, Puntland bay ka mid ahayd. Systemka waxaa lagu qabsaday Puntland baa lagu qabsaday. Markaasaad maanta leedahay Dhulbahanta waa ku xoreeyey, waa ku imise goor bay ku xoreeyey? Gaalkacyo kula xoreeyeen oo Cabdullahi Yusuf bay kula xoreeyeen, Muqdisho kula galeen, oo maanta magacaad leedihiin Cabdullahi Yusuf. Anigu maalintaan aasay Puntland waa maalintu Cabdullahi Yusuf dhintay. Ilaa waa lay maqli waaye. Maalintaasaan idhi Puntland igula dara, cid kale oo jirtaaba ma jirtoba. Koob shaa hadday ku siiyeen oo ku sheegayaan, hadda waxba kama caboba, waa joojisay. Awal waxbaan xoogaa ka liqliqi jiray, waa joojisay. Waayo ku sheegayaan dee, Yaasiinow, sotay maalintii shaaha ku siina maaha, haddaasaa noola hadlaysaa. Shaaha intaan ku siinay shan jeer, maalin maqaaxi hebel baa timi, maalin maqaaxi hebel baa timi, waaba joojiyay hadda xitaa. War balba aniga lama aragtan kaale. Haddii laysku dhimasho tirsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahanta idinka badan 100 jeer. Buurta isagaa idinka badnaa oo intuu ku dhimatay waxay ahaayeen Daraawish bay ahaayeenoo iyagaa tegeyba buurta gale ina daarawiskaa sheegaysa. Laba mid baana idinla gelin, aan Dhulbahanta aan idinla gelin. Sayidkuna wuxuu u dagaalamayey ummadda Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed buu xoreynayay. Cid gooniya oo la yidhahdo hebel hebel oo Majeerteena halkaa jooga hala laayo ma jirin. Siyaad Barrena wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliya, nin kasta ku hor yimaada waa dadka waa la dilayay, waa isku jireen. Majeerteenka ugu badnaa. Maxaa la fadhfadhiyay? Ma raacdaan qaarkii tegay maahay? Yaa sheegi jiray? Yaa meesha joogay? Idinkaa u badnaa. Maxaad markaa Dhulbaanta u xoqanaysaan hadda? Dhulbaanta waana leeyahay xilligii Siyaad Barre, Dhulbaanta waana leeyahay xilligii Sayidka, Dhulbaanta waana leeyahay xilligii aan bahalkii 24 hours. Miyay cabanaysaan? Waddan dhan baanu nii samayn, waynu ku xoog beelnay 40kii sano oo Soomaaliya maqnayd. Waxaanu isnidhi walaalihiin Majeerteen meel ay ku faanaan u sameeya. Puntland baanu nii samaynay. War madaxweyne aanu ni siinay, war baarlamaanka intii ugu badnayd baanu ni siinay, war wasiiraan intii ugu badnayd baanu ni siinay, war magaalo madaxdii baanu ku darnay. Nacas baad noo malaynaysaa? Nacas ma ahayn, laakiin waxaanu rabnay inaad qanacdaan. Waxaan rabnay waad jeceshiin waxane, bal inaad meelun ku gaadhaan. Maanta anagii baadna dumdumiseen. Warsangeli baa ugu dambeeyey, Warsangeli baa ugu dambeeyey. Masaakiinta Warsangeli waa ka adkaateen, dhinac baad dhigateen Warsangeli. Intaad ka adkaateen oo garaacdeen, baarlamaan baa ku disheen, ina lama hadlin. 100 oday baa ka disheen oo kaga disheen. Waxaad tiraan buurahooda argagixisaa ku jooga, adduunka u sheegteen, waa tiraan waa argagixiso. Shalaad u darnaydoono Intaad timaadeen baad niman reer Hargeysa, xitaa kuwii reer Ceergaaba haddaad noo soo kaxay leedahay, waxaa maateen nimankii xagga ka yimi oo galbeed ka yimi oo Warsangeli ba aan aqoon baa tira Warsangeli baa nii dhibana. Walaale, waxa weeye waxaynu ka heshiinaynaa qor shirka Ceergaabo. Warsangeli annagaa u dirnay qor, taasi waa heshiis. Warsangeli Baran wixii xaggan ka soo xiga annagaa maamulayna, wixii xaggaa ka xigana idinkaa maamulaya. Walaal, xitaa juqraafiga ma yaqaanin. Walaal, Calmadow dhinacna idinkaa le, dhinacna annagaa le haddaanu reer Puntlandnahay. Laba nin baa iska ag fadhiya Warsangeliya, labada ugu dhaadheer. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Warsangeli dheer haddaad aragtid waa nacas. Laba dhaadheer bay soo kaxaystay, midna Hargeysa uga yeedheen, midna waxa uga yeedheen baashi meeshii la oran jiray Garowe. Markaasay isku sawirayaan, xitaa garan maayaan. War maxaa soo kahay sawiraysaa? Kulli aan isu sawirno, labadooday sawirayaan ee ujeedda kale yihiin. Basale warniya ma jirta, maxaa shalay saa noo gashay? Walaale, Siciid baa joogay dee, Siciid Qorsheel. Walaa, Siciid Qorsheel baa idiin saxeexay. Intaasay rabaan mugta, halkaasay rabaan. Odayaal intay tageen iska aaday magaalada Ceerigaabo, annagaa dirnay bay soo qorteen. Eeg, wax kasta iyagaa qorta, xitaa kaa xishoomaya kudejitaankii. Xitaa maanta baashi meel qaaliyaan tegayo, qaaliyo maanta hadalka Ayuub baa wareeriyey nimankaa ma jirtay. Marka waxay yidhahaan, Yaasiinow, waxba ma jirteen ha ka sheegin. Anigu ma jirteen waxba kama sheegin. Waa niman walaalahaya, waa niman fiican, waa niman tola. Rag badan oo nala socdaa waa jiraan, laakiin iyo dee dhibaata intiina badan baa dhibaata niyo waa dhibaato badantiin. Xooggii oo dhan annagaa na saarteen. Wixii aan islayna kula dagaalamin Soomaali annagaa nagula dagaalanteen, annagaa dib noogu soo noqoteen. La inkaar qaban. Warsangeli way ka adkaadeen oo Dhulbahanta mugta hadda way iska ilaabeen. Walaal, Sool iska ilow bay yiraa. Eeg eeg, bal Ilaahan ku dheer Sool walaal iska ilaa. Isaaqina wuxuu waryahay Sool anagu soo hadal qaadina, waa balaan xusuusanaynaa, maalintii baan xusuusanaynaa xilligaas. Walaal, waxaan ugu soo hadal qaadina haddaadan rabin imaanu kacno. Waayi haddaba Sanaagaynu ka hadal. Ma qaybta Dhulbaanta mise qaybta Warsangeliga? Mase qaybta Warsangeliga bow? Qaybta Warsangeliga waxaa weeye waa horta Laasqore. Baryahan waxaa sheegayay nooradiis oo lahayd Maxamed deked baan ka samaysanay. Walaal, biyaha cidi inooma dhaxayn karto. Afarta oday aan ay direen oo bahalaa cadcad gashanaa kafanta annagaa dirnay, noogu qor. Waxaa tiraa Majarteen baa diray mas-uulka ah. Base yaa Isaaq waa inii qornay, waa yaaban Isaaqi baa yaaban, waa idiin qornay. Walaale, ma wixii xagga Baran ka xiga mise wixii xaggan ka xiga? Wixii xagga beriga ka xiga annagaa leh baase ku qoreen. La waa fahmayaan, dhulkoodii baa la qaybsanaya. Walaale, Soomaalinimadu weligii ma arag reerle. Soomaalinimadu waa muqadis, aan Majarteen ka ahay. Walaale, Soomaalinimadu waa muqadisna ku qor, waa ku qoray. Hadda xitaa juqraafi ahaan garan maayaan. War xaggay sheeganayaan nimankani? Nimankan waxay sheeganayaan Boosaasay laba ka kala dhigayaan, iska daa wax kale. Garowe ayay laba ka kala dhigayaan, Nugaal bay ka kala dhigayaan saddex. Halkaasay sheeganayaan. Ceergaabo ma rabaan iyagu iyo meelaha ka hadlaysa garan maaya, xitaa fahmi maayaan siyaasad. La Dhulbahanta wuxuu dhashay maalin waa autism caadiya Majarteenku. Aniga daaniyo alla maa xareer la dhashay bala kaa dhashay. Waase waxay heleen reer autism, waxaasoo dhan dareemi maayaan, waxaasoo dhan ma dareemayaan. In la gada xitaa Warsangeli ma oga, soo ma oga, ma oga weli. Haddaad tiraada yaa tahay, xitaa Puntland ma karaan. Puntland baanu bal Warsangeli weydiiyey, Puntland deebel Puntland, anigoo reer Puntlandna way kor, anigoo reer Puntlandna weli ma dareemin. Warsangeli keligay baa ka nool. Odayga Warsangeli ahaa keligay buu ka dhintay. War maxaa laynin gaday? Garan mayno wallah. Nimanka tan waa niman xun ay maxaynu samaynaa? Nimanka waa niman xun. Waa iska aamusayn, iska tegay oo jirjiraydanu qabanno. Walaal, ma qaban karnayn, mar kale ka dhiganno bay waa kala cararayaan. War maxay ka baqaan horta? War baarsanaa weligood gumaysi bay ku jiraan Warsangeli. Ilahay inkaarin ku rid. Waniba dalka yaa ka raraa? Yaa Dhulbaanta halkaa soo dejiyo? Waa barwaaqo. Dhulbaanta waxbuu ka dhigi lahaa. Dhulbaanta hadduu deganaan lahaa, deked bay ka dhigi lahaayeen, dekedda waa hagaajisan lahaayeen, waa la soo bixi lahaayeen dahabka, waa buurta waa jajabin lahaayeen iyo aabaheedba laamiyey ka dhigi lahaayeen. Maraykanka isku caatayn lahaa, xitaa abraha waaweyn oo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo bay odhan lahaa isku caatayeen. Dhulbaanta waa waalaya, kuwaasay soo guri lahaayeen, odhayahay kuwaa noo keena, kuwaa isku caateeyeen, lacag bay ka dhirgi lahaayeen. Warbar haddana iibsatay, maxaana siisateen, maxaana dhaafsateen? Xitaa hadday wax dhaafsan lahaayeen, oran lahaayeen dhinaca annaga iskale, Ceergaaba annaga iskale, waa fiicnaan lahayd. Hadday intay yimaadaan odayaashan iska dayn lahaayeen oo niman Majeerteenoo siyaasiyiina ay keeni lahaayeen, oran lahayen Puntland iyo Somaliland baanu Ceergaabo ugu wada hadlaynaana, waa fiicnaan lahayd.
Afar oday baa jooga, markaasuu ku leeyahay, "Walaal, annagaa dirnay." Hadda maba oga, odayaashu way iska tageen, waa waxoogaa waa bisaarsadeen, way iska tageen, iska sii socdeen, iska tageen. Marka niman yahow, lacagta soo caddaysta, rasidhadana soo dira, soo geliya. Ma maqlaysaan? Anana rasidhe soo maaha. Dagaalkii rasidhadaa bilowday, dagaalkii rasidhada soo maaha. Lacagta laysiisin jiraa bilaawtay soo maaha. Dagaalkaasaa bilowday, wax kale ma haysaan hadda. Soo saara dagaalka, keena dagaalka. Wallahi rasidhada ha bilowday, dagaalka rasidhadaa raba. Waryaa Dhulbaanta, soo rasidhadiina ma haysaan? Dhulbaantana waa bixiyaan, cash bay iska bixinayaan hadday rabaan. Dhulbaanta ayaa naga kaxaya iyaguna. War ma cash baa bixisay mise jeeg baa bixisay? Maxaa bixisay? Isle waa majarteenaysa aanu bangiga ugu waalan cash, waxaanuma cash bay siiyaan. Cash karsiin ma ka haysaan? Haddaad ka haysaan, waxaan ka rabaa keliya 200,000 oo Calmiskeed loo diray oo magaalada Minneapolis laga diray. Gabdhuhuna waxay direen 100,000 bay direen. Haweenka Dhulbaante 100,000 baa lagu soo dalaacay. Waxaan la hadlayaa nin aan weligay la hadlin oo leeyahay Shiino Culey. Shiino Culeyo, labada reerkuna xidid baynu leenahay Dhulbaantaa. Gabadh baa ka qabtaa, maalin kasta xaal kugu bixin maayo. Gabadha horta ma dhagoolad baa? Horta maashada caami maysa. Xaal baan ka bixiya arrinta, ma xaal baan bixiy. Warshiinow, tolkaa haddii aad wax ka tabanaysid noo sheeg. Halkan aad noogu timi, 70,000 baanu ku siinay. Dhulbaanta iyo ninkan yaan waxba la siin, hala daayo, waxaan waa waalan yahay. Waa kaa celinay, waa kaa difaacnay, waanu kugula dagaalanayaan, daayaanu ku niri wiilkayga. Maanta waxay kaaga hadhay Dhulbahanta meeshu ka soo horjeedo inaad aadid. Somaliland miyay islaayeen? Wallahi Somaliland, calanka Somaliland baan huwanaya. Puntland miyay islaayeen? Wallahi Puntland baan huwanaya. Kabtan Ayuub miyay islaayeen? Kabtan Ayuub waan adoo ninku caayi jiray. Kabtan Ayuub waa nin fiican, wallahi maanta waa garnaqsaday buu ku leeyahay. Hadday habari tiraahdo Dhulbahantaan isu soo layn, maanta dhan buu oraya, diracay gashan tahay waa fiican yahay, hugay gashan tahay waa fiican tahay, si fiican bay Dhulbahanta. Dhulbahanta muxuu kuu sameeyey? Ma waxaanu Warsangeli tol baa tihiin, deegaan baa tihiin, sidaad Majeerteen iyo hadda anigu Majeerteenkaa ma necbi, laakiin iyagu waana necab tahay bay igu yidhahdaan. Ma dhib uma qaato, waa niman tolkaya, ma necbi, dumar maaha, mana jecli, mana necbi, siyaasadooda ma nacba anigu. Waxa la yahay siyaasadda xunta ah waan ku nacay, laakiin waa niman fiican, waa niman tolnimo leh, waa niman adigu intaa xitaa ma oran kartid Dhulbaanta. Shiino, xishood, xiidku waa xishoodaa, xishood. Warsangeliga hadda gabdho ina loo diidaan ka baqana, gabadh dambena laysiin waayo, gabadh dambe inuu Dhulbaantana siin waayaan ka baqaya. Marka ka xishood, anigu kuma caayayo, kuma aflagaadeynayo. Wiilaan adeer u ahay baa tahay, adeer baan ku ahay. Waddo khaldan baa ku joogtaa, waddada khaldan yaan nacayb inta lagu geliyo Dhulbaante, yaan waddo xun lagu gelin, aadan waddo cadaabu marin, cadaab ha u marin. Dhulbaanta halkan diraca la haysta, gabadh baa caayaysa Dhulbaanta, wuu tegaya, waasuu kusoo qorayaa baalkiisa, wallah gabadhaas waa gabadh khayr qabta, wallaahi Dhulbahantay maanta la caaytay. Qofkii erey Dhulbahanta xun ka yidhaahda wuu soo wacaa, "Walaalle, waa mahadsan tahay, si fiican baad samaysay." Ciyaal yaryar haddaad TikTok isku layseen, dhib male, waa la islaayaa. Ciyaal yaryar hadday xoogaa ku maageen, waa la ismaagaa. Hadday ku handadeen, waa la ishandadaa. Annaga 100 baa na handada, 100 baa na maaga, 100 baa na caaya. Dadkan halka meesha igu jiraay ma jecla. Marka nin yahow, xishood, xiid baa tahay. Maalin kasta xaal baan bixiya. Xoogaagii yaraa aan shaqaynayey aan rabay imaan meel dhigto, xaalkaagaan ku bixiya. Xishood markaa, xishood yaa akhi. Gabadha waa gabadh fiican baynu haynaa, ciyaalka abta u yihiin. Marka reer fiican baa tihiin, sira deji, yaanu nacayb kula fogaan. Nacaybku hadduu Somaliland buu kula galaa. Hadda Hargeysa intaas ka dhex tagtay, "Walaal, ma nacabtaa Dhulbaantay?" "Haa walaal, waa fiican yahay." "Isla kay sawir walaal." "Ma nacabtaa Dhulbaantay? Isla kay sawir walaal. Dhulbaantay ma nacab tahay? Isla kay sawir." Wey waxaas miyaa? Waxaas lacag kuma qaato oo waxba kuma heshid. Tolka ha nici, tolka ha nici, millions wey. Anugu hadda raggaan ugu saaxiibsannahay waa Majeerteen. Raggaanu marka hadda haddaan baxo kuwaanu tegaya, waxa uma qabo, la sheehaya, la sheekaysanaya, waa tolkay. Laakiin maxaan diiday? Siyaasad xumadaan diiday. Maxaan dhaliilayaa? Siyaasad xumadaan diidaya. Maxaan diidayaa? Beentaan diidaya. Hadday been sheegaan, waxaan leeyahay ka jooga, Ilaahay ingaarin ku salid. Aniga nin North East baan ahay, dowlad baan leeyahay, magaaladeedu waa Laascanood. Firdhiye iyo dhulkayga ninkii ka hor yimaada halkaasaan ka goynaya, ninkii been ka sheega halkaasaan ka goynaya. Waddani baan ahay anigu, cidna baryi maayo. Mismaqlaan se maqli mayno. Haddaad North East raaci weydaan oo saa ku sii socotaan, mara cad baa hadda xidhateene, wallaahi mara cas baad xidhanaysaa, sidii dumarka baa caado yeelanaysaa. Waa qaadan. Marka waynu salaamayaa, hadalku yaanu ila tururuxin. Waxaana leeyahay Ayuub, Number one, ciidan baad sheegtay maad caawisay oo Laascaanood keentay. Walaal, ma keenin, waa beentaa. Walaal, cidna ma bahalkiyeen. Majeerteenka waana sii socdeen, waana soo socdeen. Intaas waqti kaga lumay. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Warsangeli Dhulbaante xoreeyena ma jiro. Aniga weligay ima imano intaa igaga kaa dhimata. Maalin kasta waxaa igaga kaa dhintay. Calmiskood keliya ayaa 350 intii Calmiskood jirtay Warsangeliyaa ku dhintay. Weligay miyaan kuri waa ku xoreeyey? Gabdhahaagaan xoreynayay anigu? Miyaan tagay Calmadow iyo miyaan aaday? Ma dhulkaygaan xoreeyey? 350-ku adeeg dartaaba iga dhintay nimanka xoreeyo.
So, could you keep it down a little bit? This guy over here,
Okay, xitaa
he ran off mad because he couldn't enjoy his meal.
Waaya, markaa raalli ahaada. Dadkii waxay yidhaan qayladaada baltay, waa restaurant baan ku jiray. Marka raalli ahaada. Marka walaalayaal, haddii aan ii sheego inana waaniyo, waan intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Marka nimayo, Calmiskood intaasaa igaga dhintay. Weligay anagoo leh Calmiskood baa wax iga dhinteen ma arag. Anigoo leh Gaalkacyo waxbaa iga dhintay ma arag. Markii ugu dambeysay Gaalkacyo ay wiilashaa yaray soo gelayeen, intaa iyo ka badan baa iga dhintay. Walaalayaalow, istajiya. Walaalayaalo, dadku waa isa saacideeyaa hadduu dhib helayo. Ha iska dhigina niman wax samayn kara, ha iska dhigina niman wax ah waxaydan ahayn iska dhigina. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waad mahadsantihiin oo daaye.